Maanso taasoo ku saabsan dhiirigelin ay ardayda dhiirigelinayso, dhallinyarada haatanna dhiirigelinayso. Maansadaas waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Maansadeedu dhaqankay sahan iyo gaboodiyo dhufays iyo taahiil, marna waa tusaaliyo toosin iyo waxsheegoo dadku waxay tusaysaa dhalintaa isqaawinta darajada u haysto oo dhaqan hiilis weeyaan. Waxa aan sidaa gabi saakiyo wixii dambe ruuxii dhagaystaa aan isleeyahay uu hagi. Waxa aan sidaa gabi diintiiyo islaamkiiyo Soomaali dhaqankeed ee gumaystihii Yurub duulaan ku soo rara uga hiilis leeyahay. Muujisada sabeeyo diyaaraad samaawiga rasaas kaaga soo rida, nugriyaalka halista baasuukayaaliyo militari ku soo gala. Waxaa taa kasii daran dhaqankoo sumoobee bulshayahay ogsoonow. Filimada siloonee saacadaha habeenkii sagaalada soconaya sama looma keena laac la isku dhigayo, waa gumaysi ugubo casri loo matalaya, si fudud yaa si fudud lagugu dayn. Isgaadhsiinta qayb baa loo samaystay duminiyo inuu soonka kaa buro. Asturaadda quruxday diinteennu saacidayse waxaan saluugsanaa hablaha samanka jooge suuqyada ku Raage, kuwa soo sawiraya qaarka sare jirkoodiyo qaybihii sirta ahaa. Isgaadhsiinta qaar iyo soo dhigaya fayska saaxiibo gaarina. Saaxiibo gaarina heble waa sidaa iyo faallada ku sooraan. Ilbaxnimada sabankan siloonaa qadhaadha, siliskii hablaha iyo sidkii dumar lahaan jira rag baa saaka qaatoo luquntooda sudhaye. Waalidow barbaartaada adaa ka mas-uule, markuu toosa subaxii maryuhuu ku labistiyo saaxiibku raaciyo markuu soo hoyanaya waa inaad su-aashaa. Iska dhigidda ruux kale sama lagama gaadha. Wax kastood ka aragtaan satellite-ka iyo reer Yurub saaxiib ha qaadanin. Yay tusaale kuu noqon horta yaad la socotaa. Yay tusaale kuu noqon ruux salaada kaba tegey. Yuu tusaale kuu noqon wiil surwaal ka dhacaya. Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, dhaqan suubanaa tahay. Ingiriis docdiisa Singabuur maa dhalan sanna ma wadaagtin. Insigiyo junuuddaba sabab loo abuuriyo su-aalaha sugaaye ku sugnow kitaabkiiyo dariiqii islaamka oo sunnaha anaa geesmarin. Indhihii awdani ma arkaan ila iskoo mugdiba u haystaan. Taa waxaa mas-uulka ah ninka haysta diin iyo dhaqankii islaamkee intuu xooraysamihii gees kale u leexdee tallaabada silooneed neef luqdaysan mooda indhaha aana siin karin sida uu xiirta ilbaxnimo u haystee ku labisan saraawiil ka seesliita sharabaad. Markuu seexanayana sidii ruux laxaad gabay bacasoo urusho iga siibalaya. Tani waa sahaale, tani waa sahaale. Dowladeenna sare iyo caaqiliyo suldaaniyo booliis kolay tahay haddaan saaka laga hadal, haddaan la iska kaashanin maryo wada silooniyo bacasuufa baaxigi.